Adduunka maanta waxaa ku shaqaynayaa xog. Meesha ugu horraysa ee dadku ka bilaabaan raadinta juquraafiyeed ay tahay Google. Sidaas darteed, isbeddel kasta oo ku yimaada khariidadda Google ma aha arrin sahlan. Waa fariin si toosa u gaadhaysa malaayiin qof oo ku nool adduunka. Muddo ka badan 30 sano, Somaliland waxay u halgamaysay aqoonsi caalami ah, iyadoo ku doodaysa inay leedahay xuduudo cad oo ku salaysan gumaysiga, gaar ahaana wixii ka dhashay shirkii Berlin Conference. Maadaama Google Maps uu si ka duwan sidii hore u muujiyey Somaliland xuduud muuqata, magac la arki karo iyo calaamado muujinaya jiritaankeeda, tani waxay la micno tahay mid ka sal ballaadhan xogtii hore ee baraha bulshada iyo aaladaha dhijitaalka ee adduunka dhijitaalka. Isbeddelkan ma aha aqoonsi rasmi oo sharci ah, maadaama Google aanu ahayn hay'ada dowladeed. Si kastaba ahaatee, waxuu ka turjumayaa xaqiiqa jirta iyo xog muhiima inay Somaliland si dhab ah uga dhex muuqanayso nidaamka xogta caalamiga ah. Khariidadaha dhijitaalka ahi maanta waxay noqdeen aalado leh awood ay ku qaabeeyaan dunida. Haddii lagu muujiyo, waa lagu arki karaa, waa lagu baran karaa, waana lagu iman karaa. Laakiin haddii lagu qariyo, laguma arki karo, laguma baran karo. Dhanka kale, isbeddelkan waxa uu si dhow ula xidhiidhaa xaaladda dhabta ee dhulka Somaliland, gaar ahaana gobollada Sool iyo Sanaag. Dagaaladii 2023-ka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo murankii u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland ayaa keenay in qaybo ka mid ah dhulka Somaliland lagu calaamadiyo dispute area, dhul lagu muransan yahay. Tani waxay muujinaysaa in khariidadaha casriga ahi aysan ahayn keliya sawir juquraafiyeed, balse ay ka turjumayaan xaalad siyaasadeed oo isbeddelaysa. Laakiin maanta waxaa intaasi ka sii xiiso badan halgan kale oo si weyn uga socdaa gudaha bulshada Somaliland, halgan dhijitaal ah oo ku saabsan aqoonsiga muuqaalka calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee baraha bulshada. Shacabka Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, ayaa si weyn u sugaya in shirkadaha waaweyn ee baraha bulshada sida Meta oo leh Facebook, WhatsApp iyo Instagram, iyo sidoo kale shirkadda X, inay ku soo daraan calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland liiska calaamaanta flag emojis oo laga isticmaalo caalamka oo dhan. Arrintan waxay u muuqan kartaa mid yar marka hore, balse dhab ahaan waxay leedahay miisaan weyn oo astaan iyo siyaasadba leh. Flag emojis maaha keliya sawir yar, waa aqoonsi muuqaal ah oo muujinaya jiritaanka dal ama bulsho. Marka uu calan ku jiro nidaamka emojis ee caalamiga ah, waxa uu si toosa uga mid noqdaa luqadaha dhijitaalka ee dunida caalamka. Dhallinyarada Somaliland ayaa bilaabay ololayaal kala duwan oo ay ku dalbanayaan arrintan: in lagu wacyigeliyo shirkadaha dhijitaalka ah, in la uruuriyo codsiyo, in la muujiyo baahida bulshada ee aqoonsiga dhijitaalka. Sidoo kale, aqoon-yahanka iyo xirfadlayaasha IT-ga ayaa ka shaqaynaya sidii arrintan loo gaadhsiin lahaa hay'adaha dejiya heerarka emojiska ee caalamiga, kuwaas oo door ka ciyaaraya hoggaaminta calaamadaha la aqoonsado. Haddii calanka Somaliland lagu daro emojidada, waxay keeni kartaa in magaca Somaliland si joogta ah uga dhex muuqdo wada sheekaysiga caalamiga ah, in dhallinyaradu ay helaan astaan si sharaf leh ay u isticmaalaan, in la muujiyo jiritaanka Somaliland ee dunida dhijitaalka ah. Si kastaba, sida arrinta Google Maps, tani sidoo kale ma aha aqoonsi sharci oo rasmi ah, laakiin waa tallaabo muhiim ah oo ku saabsan aqoonsiga muuqaalka, symbolic recognition, ee dunida casriga ah. Ugu dambayn, waxaa muuqatay in halganka Somaliland u galay marxalad cusub, mid aan ku koobnayn siyaasad iyo diblomaasiyad oo keliya, balse sidoo kale uu ku sii fidayo tiknolojiyadda iyo xogta caalamiga ah. Haddii shalay lagu dagaalamayay xuduud iyo dhul, maanta waxaa lagu dagaalamayaa muuqaal iyo aqoonsi dhijitaal ah. Su-aasha weli taagan ayaa ah: isbeddeladan dhijitaalka ahi waxay noqon doonaan jidkii loo mari lahaa aqoonsi rasmi ah? Hase yeeshee, xaqiiqda jirta ayaa ah Somaliland inay maanta si tartiib tartiib ah uga soo dhex muuqanayso khariidadda iyo maskaxda caalamiga ah. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo ka badan 30 sano raadinayay aqoonsi caalami ah ayaa Israa'iil aqoonsatay 26-kii bishii Desembar ee 2025, sannadkii hore, waxaana ay si weyn u sugayaan dalka xiga ee abaal ugu hayn doonaan inuu aqoonsado Somaliland. Ma Itoobiya mise dalal kale caalamka, ma Imaaraadka? Si weyn ayaa loo sugayaa dalka xigi doona ee qaadi doona waddadii Israa'iil ay qaaday 26-kii bishii Desembar ee sannadkiina dhaafay.